Awalan, waxaa noo suura gala maanta, Alla mahadiis, inaan xarigga ka jarno dib u habaynta iyo qurxinta lagu sameeyey xaruntii dhexe ee waaxda daddegista. Waxaa sharaf noo ah annagoo dhan oo mas-uuliyiintii gobolka Banaadir qaar ka mid ah, sida guddoomiyeebo, guddoomiyihii degmada iyo agaasimayaashiiba, aan saaka u joogno inaan dib u dhis, dib u furid, aan daafurno dib u dhiskii lagu sameeyey waaxda daddegista. Saan la wada socotiinba, markii aan nimid waxaan xoogga isugu geynay inaan wax ka beddelno howlihii ka socday meeshaan iyo qaabkii loo shaqaynayey iyo ciddii shaqaynaysaba inaan isbeddel aan ku samayno, taasoo suuro gelisay inaan daadejinno adeegyadii daddegista ay qabanayeen oo aan geyno qaybaha gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, sida qaybta bari, qaybta galbeed iyo qaybta bartamaha, iyo aan geyno intaba. Taasna waxaa waaye Alla mahadiis waxaa ah in Ilaahay uu noo fududeeyey juhdigaasi, dadaalkaas aan bixinnay, kuna guulaysannay in maanta adeegyadii halkan meel loo soo wada doono jiray oo xarunta dhex loo wada imaan jiray in maanta loogu adeegayo degmooyinkaasi ku dhow qaybaha aan sheegnay. Intaa kadib, xarunta daddegista laftirkeeda shalay say ahayd iyo maanta say tahay farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waxay ahayd meel aad iyo aad u kulayl badan oo dadweynaha sugitaanka adeegga sugaayo xataa aysan u suuragelaynin inuu maaragtay goobtii loogu talagalay inuu xataa ku nagaado, taasoo sababaysay say u teelay. Waxaa sidaa la mid ah adeegyadii kombuyuutarada ama kaamirooyinkii oo qabyo ahaa oo la dhammaystiray. Waxaa sidaa la mid ah in qof kastaba dallaal uu ka adeega jiray oo uu dhihi jiray anaa ku hormarinaayo, oo lacag iyo wax weydiisan jiray, laakiin maanta system ayaa la keenay oo qofka markuu soo galo lagu diiwaan gelinayo, lambarkiisana uu qaadanayo, lambarkana uu shaashadda ka fiirsanayo. Waxaasoo idilba waa adeeggii oo isbeddel lagu sameeyey. Marka agaasimaha waaxda dhigista iyo agaasinka kulligood iyo shaqaalahaba dadaalkii ay sameeyeen iyo hawshii ay qabteen oo baaxadda leh waan uga mahad celinaynaa. Man laa yashkuru innaasa laa yashkuru llah, yuri rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Waa ku mahadsantihiin aan leenahay quruxda aad geliseen. Percentage-kii yarka ahaa oo aan u dallacannay oo aan ugu tala galnay inaan waaxda ku noolayno, waaxday ka muuqataa maanta. Marka waa ku mahadsan yihiin. Haddii aysan duurkana la aadin, jeebkoodana aysan ku ridanin, musqulna aysan u dambayn ee wax lagu qabtay, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin aan leeyahay. Wax walboo percentage-ka aan u qorrana waxaan leenahay wax kastay ha lagaa arko percentage-ka lagu siiyey, ha laga arko waxdaadaan leenahay, sida waaxda dhigistoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.